Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. 48 maalmood ka hor, markay taariikhdu ahayd 24-ka bisha Juun ama lixaad, halka aan taagnahay baan soo taagay. Fariin aad muhiim u ah baan walaalaha u soo diray. Way ila wadaageen, way dhegaysteen, meelo badan oo adduunka ka midana way gaadhsiiyeen, bal boqolaal kun oo qof bay gaadhsiiyeen inay daawadaan oo dhegaystaan. In badanna way ka soo falceliyeen, way ka soo jawaabeen. Haddaba fariintaasi waxay ahayd fariin muhiim ah oo adiga noloshaada, aakhiradaada, adduunyadaada intaba ku anfacaysa. Haddii koorsadaa aynu ku dhex samaynaynay 48-ka maalmood ay ahayd mid markaa macno kuu samaynaysa oo ka dhigaysa inaad hadafyadaada ugu waaweyn aad gaadho intaad nooshahay aad ku darsato. Haddaba maanta 48-kii maalmood waa dhammaadeen. 48-ka maalmoodna marka 24 saacadood lagu dhifto waa 1152 saacadood baa ina soo dhaafay maalintaa maalinteedii. Haddaba in badanoo inaga ka midi kamay faa'iidaysan. Laga yaabay in markii hore ay qalbika iyo jacayl uu qaaday, laakiin meel dhexe ay ku hadheen. Qaarkood weli waa wadaan, laakiin meel dambay soo socdaan. Inta laakiin on time ku dhammaysay oo projectiga ama mashruuca isaga oo noloshaada muhiimka u ah ku dhammaysay wakhtigii loogu talagalay oo maanta ah, in aad u yar weeye. Haddaba waxaanu kaloo idinla wadaagnay asbaabaha fashilka keeni kara, asbaabaha guusha keeni kara, waxyaabaha dib kuu dhigi kara, waxyaabaha kuu diidaya inaad barnaamijkan ka faa'iidaysato. Intaba in ka badan 30 maalmood ayaan maalin walba talooyin noocaasa bixinaynay. Intii Ilaahay ku anfacayna waa ku anfacay. Waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan inta ila share garaysay mashruuca iyaga, inta ila wadaagtay, inta dadka kale walaalahooda usii gudbisay iyo inta ka faa'iidaystayba. Waxaan idin leeyahay Allaha idinka abaalmariyo, camal saalixa idinka dhigo, aakhiriya adduunba ha idinku anfaco insha Allahu tacaala. Inta dib u noqotay, inta meel dhexe maraysa, ha niyad jabinin, hana quusanina. Albaabka Ilaahay garaaciddaa lagu badiyaa. Isla fadhiiso, isla xisaabtan, naftaada weydii: maxaan uga haray mashruucan? Sababta maxay tahay? Ma aniga, ma shaydaanba, ma adduunyada, ma barnaamijkan aanan hadaf u samaynin, ma agteeda aanu qiimo ka lahayn? Sidee isu bedela? Waxyaabaha noocaas haddaad isweydiisid, waxaa kuu soo baxaya xal. Xalkaagana Ilaahay u tala saaro. Koorsadana dib u bilow insha Allah, ama meel kale ka bilow, hana quusanin. Siday ballantu ahayd, maanta waa maalintii ugu dambeysay. Waxaana ka baxayaa insha Allahu tacaala baalka ugu dambeeya ee Suurat Albaqara. Ila dhegaysta, waan ducaysanaynaa, Ilaahayna ha inagu anfaco iyada iyo Qur-aanka kaleba. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahu ciddii suuraddan ila dhegaysatay oo ila xifdiday oo walaalahood gaarsiisay ama si kale uga faa'iidaystay, Ilaahu suuraddaas sababteeda umuurahooda adduun oo dhan ugu hagaaji, kuwa aakhiro Ilaah ugu hagaaji. Suuraddan Ilaahu sabab uga dhig ay kaga badbaadaan oo kaga gabadaan sharka kiisa xasadka iyo shaydaanka iyo shayaadiinta iyo sixirka iyo murugada iyo werwerka.
Iyo baqdinta iyo wixii kaloo laga cabsadaba Ilaahu sabab uga dhig inay suuraddan gabaad iyo xirsixidh ay ugu noqoto. Khayrka ay suuraddani xambaarsan tahay iyo barakada nebiga noo sheegayna Ilaahu ku manayso. Inta dib u hadhay, inta meel dhexe soo socota, inta jecel laakiin aan weli bilaabina, Ilaahu suuraddan qalbigooda u geli. Ilaahu fahamsii faa'iidada ay leedahay. Qur-aanka kanna Ilaahow u fududay si ay u weeleeyaan kitaabkaaga oo qalbiga ugu weeleeyaan, aakhirana u noqdaan kuwa ayaga iyo waalidkoodba uu qur-aanku u shafeeco qaadi doono. Aamiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wassalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wixii khayraynu isla wadaagnay waa fadli min Allah. Allah baan weydiisanaya inuu naga aqbalo. Wixii kale oo.